Cashadii geerida waa magaca qisadan. Laba nin ayay u sawacday xilli hameen ah, waxayna tiri, "Iga fogeeya." Beerta guriga ayay geysay, halkaas ayayna ku gubtay, waana halka ay booliisku ku arkeen haraadiga go'an oo la gubay. Casho iska caadi ahayd, laakiin si kedis ah isu beddeshay jariimadii iyo dembigii ugu xumaa oo magaalo dhan gilgilay. Qofka dembigan sameeyey waa mid aan la garanayn. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada Muslimiinta, gaar ahaan waddamada Carabta. Qisooyinka noocan oo kale ah waqti aad u dheer ayay naga qaataan. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si uu saaxiibada kale u gaaro. Page-kana follow dheh haddii aadan horey noola socon. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa ninkan oo lagu magacaabo Faadi. Da'diisu waa 48 sano. Ninkan wuxuu lahaa shirkad wax soo saarka iyo dhoofinta daawooyinka ka shaqaysa. Wuxuu guursaday gabadhan oo lagu magacaabo Liina. Da'deedu waa 41 sano. Waxay u dhashay oo Ilaahay ka siiyey laba cunug. Faadi qof ahaan wuxuu ahaa nin reerkiisa jecel, reerkiisa ku filan, shaqadiisa iyo danihiisana ku mashquula. Hadalka kooban, wuxuu ahaa nin mas-uul ah. Faadi waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Faatiin. Gabadhan walaashiisa si gooniya ayuu u jeclaa, qoyskiisa kalena waa uu ka soo dhowaysan jiray. Si asbuuclaah ayuuna u soo booqan jiray, oo mar walba oo fasaxa asbuuca la gaaro gabadhan walaashiisa waa uu aadi jiray, waa uu soo booqan jiray. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf qoys oo ka dhexeeyey Faadi iyo xaaskiisa Liina. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay culays saarto, inay safarada u diido, laakiin Faadi oo ahaa nin weyn oo mas-uul ah oo maskax ahaanna koray, waxaas waxba uma uusan arki jirin, muhiimad gooniyana ma uusan sii jirin. Reerkiisana waa uu dhaqa jiray, danihiisa kalena waa uu wada jiray. Hadalkoo kooban, ma wanaagsaneyn xiriirka ka dhexeeyey Faadi xaaskiisa iyo qoyska uu ka dhashay. Faadi markuu booqashada ugu tegay walaashiis Faatiin, waxa uu u sheegay khilaafka ka dhexeeya asaga iyo xaaskiisa, inay mar walba isku daydo inay koontaroosho iyo xitaa inay u diiday inuu soo booqdo ayada walaashiis Faatiin. Sida caadiga ah, jadwalka nololeed ama rootiinka Faadi wuxuu ahaa inuu shaqadiisa tago, gurigiisa imaado, fasaxiisa qaato, asbuuc marka uu dhammaadana uu walaashiis soo booqdo. Xaalku sidaas siduu u ahaa, waxaa la gaaray taariikh 20-kii bishii sideedaad 2023. Maalinkaas oo ahayd maalin Axad ah, Faadi wuxuu aaday safar uusan la ogeyn qoyska uu ka dhashay iyo xaaskiisa midna, yacni safar uu keligiis go'aansaday, safar 5 maalin qaatay. Si walba haddii loo wacana uusan telefoonka ka jawaabayn, qoyskiisii iyo qaraabadiisana uusan wax xiriir ah la soo samaynayn. Qoyskii Faadi oo wiilkooda ka murugooday ayaa u imaaday Liina, waxayna dhaheen, "Aaway ninkaagii, wiilkeennii Faadi?" Waxay ku jawaabtay, "Safar ayuu aaday, meesha uu u socdana iima uusan sheegin." Waxay dhahday, 20-kii bisha, maalinkii Axadda ahayd, 9-kii hameennimo ayuu iga tegey, wuxuuna qaatay gaari cusub oo aanan horay u arkin. Waxaana u malaynayaa inuu Suuriya aaday. Keliya wuxuu ii sheegay inuu heshiis soo geli doono, heshiiskaas haddii uu kusoo guulaystana lacag inuu soo faa'iidi doono ayuu ii sheegay. Qoyskii Faadi oo iska murugaysan, waxay sameeyaanna garan la, ayaa gabadhii Faatiin ahayd oo Faadi walaashiis ahayd waxaa u soo dhacday fariin. Fariintan waxaa soo diray Faadi. Wuxuu leeyahay, "Waa nabad qabaa, yaan la iga murugoon, waxba iguma dhicin, anigoo nabad qaba ayaana imaanayaa." Liina waxay la joogtaa qaraabadii Faadi, waxayna ku dejinaysaa oo qalbiga ugu qaboojinaysaa, haddiiba uu fariin soo diray waa uu fiican yahay, anigana sidoo kale fariimo ayuu ii soo diray, weliba waa uu ila hadlay, ayay leedahay, wuxuuna ii sheegay inuu nabad qabo oo dhowaan imaanayo, laakiin waa uu degdegsanaa, in yar ayuu ila hadlay, kadibna waa uu iga tegey. Faadi qoyskiisu kama aysan quusan, fariimo ayay u dirayaan, waa ay wacayaan, laakiin wax jawaab ah waa ay waayeen. Aad ayay uga murugoodeen oo uga qaracmeen wiilkooda. Qoyskii Faadi kiiskooda waxay ku wareejiyeen booliiska. Booliisku baaritaan ayay bilaabeen. Baaritaanka waxay ka bilaabeen Liina. Markii koowaadba Liina ayay su'aalo weydiiyeen, laakiin wax cusub ma aysan sheegin. Intii ay qoyskiisa u sheegtay oo kale ayay booliiskiina u sheegtay. Booliisku baaritaanadooda ayay sii wateen. Booliisku waxay baaritaankii ku ogaadeen Faadi telefoonkiisu inuu yaallo magaalada gobolka ay joogaan. Mar haddii telefoonkiisu magaalada yaallo, Faadina magaalada ayuu joogaa. Kadibna booliisku Liina ayay u imaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan gurigaaga baaritaan ku samayno." Guriga ayay booliisku baaritaan ku bilaabeen. Waxay ka bilaabeen qolkii hurdada. Booliisku waxay qolkii jiifka ku arkeen sariirtii jiifka ama firaashkii oo khalli ah, wax go' ah uusan saarnayn, joodarigii oo bannaan oo keliya uu sariirta saaran yahay. Yacni sida caadiga ah guryaha ay qoysasku leeyihiin, sariiraha jiifka ah waa la qurxiyaa, waxaana la saaraa waxa aan u naqaano go'a oo joodariga laga kormariyo, laakiin sariirtan joodarigeedu waa uu bannaan yahay, wax go'a ma saarna. Booliisku gurigoo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen. Gurigu wuxuu lahaa beer yar. Beertii yareed ee bannaanka guriga ku taallay booliisku waxay ku arkeen haraadiga go'ii sariirta oo la gubay. Intaas markay arkeen, Liina booliisku way qabteen, saldhigga ayayna geysteen. Dembi baaris toosa ayaana lagu bilaabay Liina. Liina markii hore su'aale ayaa la weydiiyey, waxaana la yidhi, "Ninkaagi ma adiga ayaa dilay?" Laakiin waa ay inkirtay.
Waxayna lahayd: "Ninkayga anigu waan jeclaa, asaguna waa uu jeclaa. Sidee ku dhici kartaa inaan dilo ninkayga? Wax khilaafa igalama dhaxayn, waan isjeclayn." Laakiin booliisku hore ayay usoo ogaadeen Liina iyo ninkeeda inuu khilaaf ka dhexeeyey, oo arrintaas waxaaba sheegtay walaashiis Faatiin. Booliiskuna waxay dhaheen: "Waan ognahay in adiga iyo ninkaaga Faadi uu khilaaf aad u weyn idinka dhexeeyey, ee runta iska sheeg." Intaas wixii ka dambeeyey, Liina wax walba oo ay samaysay waa ay qiratay, waxayna sheegtay hameenkii 20-ka bisha 8aad inay ninkeeda casuumaad u samaysay. Habeenkaas ninkeedu martiqaad ayuu qoyskiisa ku lahaa, inuu aado ayuu rabay, laakiin waxay ku dhahday: "Xabiibi, aniga ayaa noo sameeyey cunooyin aad jeceshahay, aniga ayaadna ii casuuman tahay caawa. Waxaanoo casho ah ayaa noo soo diyaariyey. Waxaana rabaa caawa inaan heshiino oo wixii khilaaf ah oo na dhex yaalay oo dhan inaan xallinno ayaan rabaa caawa." Waa uu aaminay, maadaama ay ahayd xaaskiisa, ilmana ay u haysay, wax shakiyana kama uusan qabin. Laakiin ayadu waa ay khiyaanaysay, cashadiina sun ayay ugu dartay. Markii uu casuumaadii iyo cashadii cunayna, sunti ayaa qabatay, sunti ayaa gaartay. Sunti asagoo ay hayso ayuu qolka jiifka aaday oo sariirtii ayuu naf ka dayey. Halkaas ayuuna in badan ku xanuunsanayay oo hadba dhinac u rogmanayay. Kadibna sunti ayaa si fiican jirkiisa u gaartay, naftiina waa ay daysay. Faadi markii uu sunta u geeriyooday, meydkiisa halkii kama aysan qaadin ee muddo 3 maalin ah ayuu halkii yaalay isagoo meyd ah. 3 maalin kadibna laba nin ayay u sawacday xilli hameen ah, waxayna tiri: "Iga fogeeya." Waxaa la geeyey meel fog oo duur ah oo magaalada ka baxsan. Meydkiina ma aysan tuurin oo halkii uguma aysan tegine, waxay isticmaashay bahal la yidhaahdo aasiid. Meydkiisa ayay ku shubtay, kadibna waa ay gubtay, dambas ayayna ka dhigtay. Kadibna go'i sariirta ku firaashnaa ee saddexda maalin isagoo meyd ah uu dul yaalay waa ay qaaday, beerta guriga ayay geysay, halkaas ayayna ku gubtay. Waana halka ay booliisku ku arkeen haraadiga go'an oo la gubay. Waa maxay sababta ay gabadhaani dembiga intaan le u gashay, ninkeedana ay sidan foosha xun ugu dishay? Ma khilaaf yar oo qoys oo la xalli karaybaa, mase arrin weyn ayaa meesha ku jirtay? Khilaaf yar oo qoys oo keliya ma uusan ahayn, waxaa jirtay arrin ka weyn oo ayada iyo ninka ay dishay oo keliya ay isla ogaayeen. Liina waxaa jiray nin kale oo ay jeclayd, ninkeedana ay ku khiyaamay jirtay. Weliba ninkeeda Faadi intuu ku ogaaday uu isku dayey mar inuu ku dacweeyo, kadibna uu ku ixtiraamay maadaama ay tahay ilmihiisa hooyadood oo uu sidaas iskaga dhaafay. Laakiin ayadu halkii ugama aysan harine, waxay go'aansatay inay ninkan disho, adduunka dhaafiso oo ka takhallusto, kadibna ay ninkaas guursato ay jeceshahay. Ninkan ay jeclaydna waa mid ka mid ah labada nin oo Faadi meydkiisa fogeeyey oo wax ka soo gubay. Laakiin ma aysan calfan, xabsiga ayaa la dhigay gabadhan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan oo dhanna waa ay gilgishay. Intaas wixii ka dambeeyey, Faadi qoyskiisu cadaalad ayay dalbadeen. Walow ay falkan geysatay 2023-dii dhexdeeda, gabadhan dil toogashaha ayaa lagu xukumay, ilaa haddana laguma oofin oo xabsiga ayay ku jirtaa. Laakiin waa la rajaynayaa in dilkaas toogashada ah ama qisaastaas laga oofiyo.